Asalaamu calaykum asxaabteyda kala baadiyownay, see tihiin? Ma wacan tihiin? Soo baxa, vlog baa idin hayaa. Hee, UK isla asina, let's go. Ayaantu way weysiin, anina waan iga cajisay. So halkan waxaa kasoo baxeynaa Turkiga, khaasatan Istanbul. Maxaa la dhahaa, tuurkaas tuuraa saarannahay. Waxaa u soconaa meesha oo la dhahay meesha baska laga raaco. So lacagtana waa tasaa, lacagtaas ugu dambeysa. Waxaan ku raaci rabnaa taksiga. Taksiga kaasheeda iska sii aaday calaa qof 50 TL, raqiis. So yeah, waa soo baxnay, waxaa soo raacnay taksiga. Taksiima u soconaa. Taksi markaa tagno, baska sii raaceynaa, waa sii halkaas airport sii aasiinaa. So iska jooga ilaa la daawada. So finally waxaan soo helnay baskeenii oo airportka toos inoo geynayo. So markaa baska soo raacnay baa yacni waxyaabo badan baa meesha ku aragnay. Ani horta waxay ugu yaabka badneed aan Turkiga ku arko oo ka sheekeeyo maanta waxaa waaye, mataqaanaa guys, naag baa bilaa sabab, bilaa sabab, anoo waxba ka hadlaynin oo waddada iska socdo bay horta koodi naga hor imaatay. Ani walaashii ahayn waddada iska socday naga hor imaatay. Kabacdi waa daye, naagta curyaan ay ahayd, yacni hal lugaa ka go'saneed, wayna soco kartiino, waxay ku taagsiisay hal lugay qabtay. Kabacdi ani waa iska dayay, waa iska aamusay. Mar labaad dane marka soo soconay, maqaayadda Soomaalida aadinaa dhan, maqaayadda Soomaalida soo aadnay. Kadib baa waxaa dhacday naagta kor iyo hoosta iga dayda, iyadoon maqaayad Soomaali anigoona gaarin bay naga hor imaatay. Si candhuuf bay inta dhahday, tuuf bay igu dhahday. Kawaran, is that alright? Not really. Anna waa ku xanaaqa, waa ku qayliyey. Videos I think waan isoo geliyey, waan isoo geliyey. Soo daawada kankii ka horeeyey. I think kii kasii horeeyey waa malaya, mise kankii ka horeeyey wahaa. Anyway, soo daawada waa arki doontii. Haa, kankii ka horeeyey, kii kasii horeeyey wahaa. Venezia kan ka horeeyey waaye. So yeah, baskeenaas kasii saarana ilaa hadeertaan waa sii soconaa. Airportka waxaa loo soconaa hal 2 saacadood. So anaga 2 saacadood dhan ma soconin bu, wax yar lay soconay. I don't know, hal saac xitaa ma dhameynin. I think 40 minute camal ay ahayd. Ciyo waa tagta, waa joogtiin la dhahay. Kabacdii ciyo dheer aa imaanay meesha oo check-inkaa tagnay. Waxaa nala dhahay check-inkiina weli ma la furin, soo laabta. Waa kaas ma jeeda anigoo la hadloono. Kabacdi waxaa nala dhahay soo laabta 4 o'clock. Kabacdi soo baxnay, musqusha soo galnay. Waxaa dhahay horta wejigee duruduruufaa ka muuqata, xal dhan ciyo ma seexan, because Turki habeenkii lama hurdo, saaxiib yaa. Habeenkii dhan saa soo jeeda ilaa 9 saac weynimo, laba 8 saac weynimo saa loo soo jeedaa. Waxa loo soo jeedana bilaa macno daro caadi ah. Anaga waa hurdo, bismillah, maalmaha ugu horeysa dhan waa hurdi jirnay. Kadib waxaa dhacday hurdada inay naga gurto. So waa kaasaa anigoo wax marmarsooyo, wax yar isnaashnaashaa dhahay saan ilan diyaarad kuma raaci karay. Daamanka dhakuumanka gadgaduudso aa ka dhacday. So because dhakuumanka marka laga gaduudo wejiga wuu iska keena. So yeah, ayaan war idinku daalinay. Waa kaas, saasaa dhacday. Daawada ilaa dhamaadka.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
معنا نهج حياة، جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة، جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
So anyway guys, halkaana taaganahay, waxaan dhahoyaa barfuunkan adikan ani carfinaya keena. So markaa dhameeyey, waan isa carfiyey, tiraaxadii baan si fiican u saari rabaa. Indhahayga arka guys, oh my God, indho qurux badan baa leeyahay. Amaan afkaaga markaaga horeysa lis amaan saaxiibtaas amaani kartid. So teeda kaleeto guys, waxaa rabaa inaa oo idin dhaho videoga like-ta ha ka ilaawina, iska daawada laakiin like saarano. Maxaa markasta adig in nila sheega miya? Like saar, like saar nila miya? Anyway, intaasina kaftan waaye. Like inaa saaraysiin waa ogahay. Sidaasaa u ekaaday.
Diyaaradda watasaa meesha muraayad oo wax ku dhegantaa. Weligii ma aragtay adika oo shaashad wax laga daawanayo? Adduunyo Turki wax kasta sameeya, wallahi billahi imtixaan waaye. Anyway, waa kaasa diyaaradda saas u taalaa. Waa kasta waan kasoo baxnay, maqaayadana imaanay. Waxaa dhan caloosha tiirinaynaa, waxaa cunaynaa. Inkasta beri iyo xiran yihiin, haddana yacni gaajana qabatan, fahanteen adinka. Kadib airportka saasuu yaalaa, airportka saasuu yaala, banaankiisaa taaganaa. Gudaha airportka weli ma u galin. Gudaha usoo galnay, hal checking bisa soo marnay. Kabacdi checking kale lama marin. Halahan dhan waxaa u fadhinaa waxa waaye 4 10 saac inta la gaara. Anka 9 saaca marayne, 10 saac UK checkinkood la furaha leh. So airportka wuxuu ahaa Sabiixa Airport, so Istanbul ku yaala. Geedaha anaga ma aragteen, guys, oo liigliigmada marmara mana aho. Inta bir waa bir fiirad. Turki wax kastaa lagu arkaa. Ninka meeshaan complain noo wadaa, meeshan waa ku waashtay, waa ku confusay, dhinacaasaa aasaday, inta maxaa waaye? Waxaa leeyahay sax waaye, inta inaa imaatid bay ahayd. Anyway, checkinka waa soo marnay, waa soo baxnay, basaboorada nala soo check gareey, gudaha usii galaa leh. Hadda dhitaanne oo waxaa laiska baarayaa boorsayaasha, I think, yeah, because wadaal baasaboorka lasoo baaray. Hadda boorsayaasha ticketkaaga ku galaysa. Meel qaldanaa ku wada imaanay. Kadib waxaana la dhahay meeshaan UK kama baxaan, local diyaaradaha oo magaalada to magaalo aasahayaan lee waay maahne, wadan to wadan ma aha. So yaa meesha saxda ee hadan imaanay, waa kana internationalka kasoo bixiyeen, ma fahanteen? Internationalka imaanay waa kasaaya. Ka sheekeeya, ka sheekeeya, saaxiibayaal. Oh my God, halkan waxaa ku qoran Sabiixa Chukuchukusi. Waxaa laga wadaa Sabiixa Airport. Okay, so everyone, they check here. Geedka halkaan ka checking garaysanaysa, kadib ayaa haysa geedka marka lagu soo qoro. Anaga geedkeena waxaa le after 20 minute buu geedkiina soo qori doonaa. Haye, soo baxnay, meel oo wax lagu gadgadaa imaanay. Waxaa lana baqlafa iyo waxaasaa gadgadeena. Arka, guys, geedahan saa u yaalaan oo yariiskas ah. Meeqo? 7 baan miya? I don't know. Oo isas ah haddana 77, 27 baan. Ujeedi baqlafaaga yariiska 77 baan. Maxaa wadanka aa jooga oo ku noolahay aabo wax yar ku helaa, raqiis ku helaya. From London waa kulahaa. That's why wax walba airport horta lagu gadaayo markasta qaali waaye. Anaga xitaa banaankeena waa raqiis, laakiin airportkina qaali. Halkana bakery waxaa kasoo doonanay, waxaa kasoo gadanay. Haddana waa soo baxanay, isla meeshii joognaa. Niciimaa nin kala hadleyso. So yeah, kadib waa soo baxanay, waxaa imaanay feelkii, haddana soo galnay because waxaa helnay yacni basboorka maa la check gareynaya markaan? I don't know. Sugaba Turki waxaa kula yaabaysaa checking maanta oo dhan waa lagu check gareynayaa. Airportka saa ugu soo baxday way adag tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dadka saasay dhihi jireen, waa la yaabi jiray bebeentada ma dhihi jira. Hadda anay igu dhacda warkoodii markaasuu gelayna waa nala soo check gareeyay. Boorsayaasha kale waa lasoo check gareeyay, soo marn waa soo marsiiyeen. Mar labaad waa nala soo check gareeyay, mar saddexaad baasbooradii waxaas, mar afraad hadda markaan inta soo gelayna nala soo check gareeyay. Haddana waa kana. Final waxaa imaanay meesha oo diyaaradaheena aan ka arkin, ka fiirseynay, oona geedkeena aan ka arki karno. So yeah, meeshaan ku sugeynaa ilaa geedkeena naga furmaayo. Kabacdi waana kaasadee warlema wadeynaa. Video like ku kasbee ilaa UK ilgeer waa daawada. Hadeertaana waa kaas haddii geedkeena la furayo. Soo baxnay geedkii marka la furay, waa imaan meeshii oo geedkeena laga babaxayay. Soo taa safka dadka wada galeen, unukan aan ka daba galnay. Baasbooradna laga soo check gariyay, wejigii baasboorka soo laisku aadiyay. Soomaaliga wax og markaa soo galayna fudeed, marka laga baxayo bisinka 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 inaanay wax haduma ii malayaan. So anyway, meeshaan tikidkaas oo meesha aan ku hayo meeshaan laga qaadayaa. So yeah, kasahay guys, ilaa ay dhabaadka saa u jooga. Okay.
Khudbo dheer kadib, diyaaradeeni waa tasaa, way dhaqaaqday, waa soo baxanay. Waxaan u soconaa oo ku wajahanahay dalka United Kingdom. So iselba anaga meeshaasa ka imaanay, haddana back to back allah alaabtaas back to back. Dhanka daaqada xoog loo jeceliya. Adi taleefon walaashii kula hadlo, waxaa dhawaan lasoo doonaya anaga yaa soo buxunaya daradkeena hawada ku baxaya markaa imaanaya asoo yani oo soo dhacaya camalno. So yaa kaasaa diyaaradii bay haada, way biibtay. Oh my God, dhagaha dhub ay dheheen ku dhahay markii soo biibaysay. Look at me, I'm so happy. So guys, still diyaaradii baa saaranahay around one hour. Waxaa laka keenay kafee iyo waxaas qofkii gadanayo. Meeshan free kama shaqeyso diyaaradda oo Soomaaliya to Turkey maa jirtane waaweynka ah, kuwaas free alaabta lagu siiya, khatar khatar laga dhigaa. Anaka waxaas kama jirta, saaxiib. Diyaarad faqiirad baa laasoo waa daalo kaasa anigoo resting ku jiro. I'm super tired aa taaganahay, waa hurday. I slept, I wake up back and then it's midnight. We almost here, we come. Look at me, look at this. Still we are not coming. Maybe we can see the light from the UK in it.
Nalalka UK u jeejeednaa. So yeah guys, video inaa ku enjoy gareysiina rajeynaya. So macsalaamo, bye bye. UK waa imaanay finally. See you video fiigo xoogintaa kala kulmeyna. Sidaas iyo nabadgelyo, bye. Like soo saar.